Annagoo qabiil ballaadhanoo meesha taagan waxaannu ka hadlaynaa beertaa la yidhaahdo haddii alla idmo Xaaji Maxamed. Waxaa la yidhi niman baa weeraray oo Sheekh Bashiirna wuu ka dhisnaan jiray taalladiis, oo damcay inay ka dhistaan guryo iyo masaajid hadal haya. Labada geesoodna masaajid baa ka xiga meesha bagcada, laba masaajid baa hareeraha ka xiga. Waa masaajidkii qadiimka ee hore ee Sheekh Isxaaq loo dhisay iyo masaajidka reer Beeteen dhiseen iminka. Waxaa halkaa loo dhaafay masaajid loogu hungureeyey, waxa weeye damac wey. Waa meeshii dhiigga iyagu yiilay ee hantiga iyaga ahayd ee aan markaanu qabiil nahay ee dhiigga iyaga aan weli laga maydhin uu yaalla wey. Maanta ninka noogu yimaada wuxuu wadaa xumaanta Soomaalida iyo xumaanta qabaayilka iyo xumaanta iyaduna sii taabanaya wey.
Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, wuu og yahay meeshaas waa meeshii Xaaji Jaamac, waa tii adhiga laga rari jiray. Anigoo 6 jir oo aabbahay dabada haysta yaa adhigiisa laga rari jiray xeryaha ah halkaa ay iminka seeran ee laysku haysto. Waxaanu leenahay asagaa lahaa, dawladdaa siisay, Ingiriiskii baa siiyey, dawladdii faqasha aynu ridnay baa siisay, Somalilan baa ku soo gaadhay. Waxaa halkaa ka dhacay madaxweynuhu waa ogyi, madaxweynihii uu ka horreeyey wuu og yahay. Waxaanu leenahay mulkiyad bay leedahay, agoon baale. Maanta waxaa u soo shaar gashaday oo is yidhi maanta daba gooso Cali Mareexaan oo wasiira, kamuu fekerin reerkuu ka dhashay iyo kaanu ka dhalannay. Meeshaa wixii yil waad og tahaye, ha u noqon, ha hungurayn, masaajidna laga dhisi maayo.
Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha, waa aad baannu kuu salaamaynaa, adiguna meesha waa tiqin, weligaaba waa tiqin, reer Burcaad ahay. Waxaannu doonaynaa meeshaa inaad wax ka qabataa. Nin baa shaar u gashaday, wasiirnimadii u gashaday, ninkaa wasiirka Cali Mareexaan la yidhaahdo ee Burco oo dhan waddanka Somalilan u qaatay, baloodh baloodh u iibsaday, baloodh baloodh ee dawladda dumiyey guryaheedii ciidamadu lahaayeen ee baloodhaystay, ee iminkana doonaya meesha agoontu leedahay ee afarta dhinacba masaajidda ka xigaan masaajid uu ugu dhuunto, doonaya inuu u qaato oo ku mulkiyo iyo guryo oo iibsado. Waxaannu doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabtaa.
Waxaannu leenahay meeshaa Xaaji Jaamac miyatayn lahaa ee dawladdii Afweyne ogayd ee uu ka dhisay markii uu yidhi laga dhisi maayo, haddii taallo laga dhisayo ina Cabdalle Xasan laga dhisi maaye, waxaa laga dhisayaa Sheekh Bashiir baa laga dhisayaa, ee aannu ku wada hadallay ee la isku qabtay. Ma aha meel dadweyne. Sheekh Bashiir iyo annaguna waannu ku heshiis ku lahayn taalladaa ilmo Sheekh Bashiir. Waxaannu leenahay maanta Somalilan uma baahna dhibaato. Waxaannu leenahay odayaashii beeshaa markaannu nahay, ha laga madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waad wakhti wacan baad maraysaa, Somalilan magac baad ku leeday, waad ka degaysaa, 30 cishaa ku hadhay, meeshaas yaan la isku jiscinaa, amar ka soo saar.